Mid ah dugsiyada baahiyaha gaarka ee dalka, tabashooyinkaas oo daaran kabka miisaaniyadda oo aydan sanad walba kasii dhimaysaan iyo ahmaddii ay lahaayeen oo aydan siinin, hadday tahay fursadaha waxbarashada, fursadaha shaqo qorista, macalinimada iyo wixii la mid ah.
Waxa weeye publickii waxaa kusoo dhawaaday private sectorkii. Taa waxaan anugu qiyaasteeda oran karaa duruufaha Kenya waxaa ka mid ah: kow, waalidkoo qawaday tacliintii ka dhacaysay iskuulkii public ahaa, because macallimiintii baan ahayn macallimiin ku filan.
Kaftankeenii ahaa Oog iyo meesha la yidhaahdo Salaxley, horta waa saas. Waxaan ballan qaadayaa labadaa in il gaara ku eego, insha Allahu tacala, duruufaha jira weliba Oog, duruufaha idinkoo kaashanayna. Taa waa damaanad weeyaan, taas anaa idin ballan qaaday, anaa lugay ku tegay, insha Allahu tacala.
Waqtigii Axmed Toore iyo dee way iska laalaadi jireen oo meelay wax ka qaldanaayeen garan maayo. Wasiirka aad baa xafiiska uga caban jiray. Axmed oodi wax ma ka bedesho xiriirkiinu horta intaa ma ka dhowyi?
Golaha ka socda wax badan baanu ka qaadan karnaa. Sidaasaanan anigu arrimaha bulshada, guddidii arrimaha bulshada ugu jirin. Mudane wasiir, waxaan doonaya un kelmadda yar aan odhanayaa waxa weeye waxay ku saabsan tahay Oog oo halkii layga soo doortaya, oo ah meel ka dambaysa dalka intiisa kale, oo Oogtii hore ee markii nabadda la ahaa iyo iminka oo colaad iyo ciidamo iyo wax ku haydaaman yihiin, dumarkii iyo carruurtii cabsi fara badan iyo qax fara badan iyo mar walba deganaansho la'aan baa haysata. Xaggii waxbarashaduna waa aada iyo aad bay muhiim ugu tahay inay waxbarasho degan helaan oo runtii qiimaysan. Marka waxaanu doonaynaa xildhibaanada iyada halkaa ka soo baxay inaanu dibi eegis ku samayno iyo dibi qiimayn degmadii Ooga, wixii waxbarashada ay uga baahan tahay aanu insha Allahu aynu ka wada shaqeyno haddii Ilaha idhaahdo. Marka waxaan doonaynaa insha Allahu si gaar ah oo maadaama anay degmooyinka kale la mid ahayn degmada Oog oo ay tahay meel colaadeed, in aad wasaaraddaada waxbarashadu ay doonto ay siyaasad gaara ka yeelato insha Allahu, aan anaguna kala shaqeyno, isku kaa garab taagno. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa umahadsanti.
Joogtada iyo Maxamed Khadar oo dee isna dee waa web xildhibaan Soomaad rag la yidhahdo House of Senatorski, waa web the man who are just all the issues. Aad baan horta ugu mahadnaqay. Kolley haddaan is idhaahdo bal wixii fikrada iyo wixii points ah inaan isku dhex daray noqonaysa, anna markaas soo koobay intii karaan ka yahay. Xafiiska imtixaanaadka horta anigu waxa weeye in badan dee dusha waa kala socdaa. Xafiiskaas shaqadu qabtay Ilaahayna waa ogi, qofkii daacadina waa ogi. Daa-uud waa lifetime in loo daayaa markaan is idhaahdaa iyo ragga kale, because ay u shaqeynayaan tiimkaas, xitaa habeenkii bay shaqeeyaan, waana xafiis culays badan. Iyaga waxaan leeyahay dee halkaa ka wada xafiiskaa, waxaan gacanta u geliyo iyo waxaan ka hadlan garan maayo. Midun baan se jecelayn inaan weydiiyo wasaaradda, wasiirka iyo waqtigii Axmed Toore iyo dee way iska laalaadi jireen oo meelay wax ka qaldanaayeen garan maayo. Wasiirka aad baa xafiiska uga caban jiray. Axmed oodi wax ma ka bedesho xiriirkiinu horta intaa ma ka dhowyi? Taasi haddaanu ka dhaweyna waa barintii Toorne uga dhawo. Waxaynu ka hadlaynaa waa dantii guud ee dalkeen. Waxaa la yidhi laba marood cawska ku dul cartamaan unbaa ka baabaa. Interestka Somaliland waxa weeye waa good collaboration, working together as a team. Taasaa inaga inoo dara. Waxaan kusoo noqon su'aalahayga. Kolley anigu haddaan nay baarlamaanka ama guddiyada, informationkan hadlaa 100% accurate maaha oo waxaanu soo urursano. Inta badan budget dee dowladdu waad leedahay miisaaniyad as a Minister of Education. Haddana waxaa jira international handout saynu iska helno. Anagu 10 milyan baan horta lacagtaa inta badan aan dhahnaa meesha doontaa ka timaadee ayaa soo gasha. Lacagtaas idinka toos ma idinku timaadaa mise waxa lagu soo funnel gareeyaa to the Minister of Finance anda way idiin soo socotaa oo waxay ka duwan tahay maaliyaddiina caadiga ahayd, maadaama adduun weynuhu idinka idinku talagal sida imika GIZ oo kale ilaa berigii horeba technical schoolska ilaa kii Xamari cusbaa xitaa iyagaynu aadan uga caawin jiray. Jarmalku mar walba iskuullada technicalka iyo ciidanka booliiska weligeed ba isaga inaga caawin jiray. Axmed iyo waxaan dhumay wixii dhacmo salaad haddaynu ka cararno waxbay noo socon maayaan. Anigu ilaa shanta hadday tahay, I don't mind see the whole day. Marka waxa weeye taas budgetkaas sideed u isticmaashaa, taasi waa taa. Halkan kale ardada iyo waxaa jira dee mar walba iyadoo dhaqaalaheena iyo awooddeena ka doodayno tiro dee mar walba enrollmentka inta la qaadanayo inta ku jirta iskuulada from grade 1 up to grade 12 wey waxaynu ka hadlaynaa.
Waayo dee jaamacaddu dee waxa weeye waa higher education. 39% ayaa annagaan ku haysanaa estimatekeyaga 2023 in la qoray, iyadoo markaa almost 60% and plus ay markaana ardaydii iskuuladii dee aan la accommodate garin, oo maanta ama ha u dhacaan iyagoo jooga rural area, ama ha u dhacaan lack of facilities iyagoon lahayn iskuullada, ama macallimiinta aanay ku filnayn, ama waalidiintiiba aan waxyaabo badan baa keeni kara ardaygu inuu dib uga dhaco waxbarashadiisa. Isagoo aabihii taajiri ayuu aabihii aan noqon karin qof pro education oon damba ka lahayn, oo inankiisa odhan kara bakhaarka iga shaqeeya. Dhaqaalo qura maaha. Markaa taa iyada laftirkeedana waa ardaydii 60%. Markaa waxay noqonaysaa waa more than bay noqonaysaa dee intii expectationkii la filayay inay iskuullada ka maqnaadaan, laakiin 20%, 30% waxay ahaan lahayd dee acceptable. Taasi waa taa. Dugsiyada dowladda iyaga dee waxa weeye public waxaad moodaa baryahan dambe iyagoo tan isku soo dhawaadeen iskuulladii public ahaa sidaad noogu sheegteen iyo private-ka. Duruufo badan baa keeni karaa. Waxaan jeclay su-aalaha inay idin wada jabciyo oo mar maaragtay idinku dee aad nooga waxa weeye publickii waxaa kusoo dhawaaday private sectorkii. Taa waxaan anugu qiyaasteeda oran karaa duruufaha keenaya waxaa ka mid ah: kow, waalidkoo qawaday tacliintii ka dhacaysay iskuulkii public ahaa because macallimiintii baan ahayn macallimiin ku filan. Anigu iskuulkan xitaa waxaan ka ahay community alumni iskuulka 26 June kasoo baxnay, ilaa dhismihiisa ilaa tacliintiisa waxyaaba. Weliba iskuulkayga wuxuu noqday kii ugu fiicnaa ee inta badan scholarships ka helaya because additional teachers bay ayay dee hire gareynay dadaalayeen through the parents maaragtay associationka. Yani iskuulladii publica hoos bay u socdaan, kuwii privatekana kor bay u socdaan. Dowladdu markaa waxaa la rabay inay iskuulladii ay noo geliso dakhli fara badan. Wax marka la hirgelinayo waa plan baa marka hore la dhigaa. Plankii wuxuu baahdaa haddana budget, budgetkiina wuxuu baahdaa implementation phase-kii wax la yidhahdo aqoon iyo dadkii hawsha hirgelin lahaa oo dee si daacada ugu shaqeyn lahaa. Iskuullada kolley inta badan waxaa keenaya wax walba inagu waxaan haddii third world countrieska horta we blame lack of financial. Marka u horeysa waxaan canaananaa lacag la'aan leenay. Dee lacag la'aan qurana maaha. Sheekh iyo Camud markay shaqaynayeen waqti waddankuba dhaqaalihiisu iska yaraado, inkastoo aad laynoo caawin jiray, laakiin haddana dadka markaa joogaa mandate-kooda ahaa ethically dad doonaya inay wax qabtaan. Maanta waad arkaysaa gobolladeenu tacliinta way kala horreeyaan. Awdal weligeed lagama cawdo, dhaqaale gaarana ma hesho because waxa weeye waa education oriented region baan odhan karaa. That's why ugu badnaan jiray REOs iyo macallimiinta dalka oo dhan from maaragtay elementary level to university. Waa dadaal. Taa iyada waa hayada halkaasaan kaga tegaya. Dugsiyada private-ka ah ee up to college ama university, standardizationkooda waxbarashada iyaga dee waa ministry, laakiin iminka iskuulladan caadiga ah sida dee Abaarso oo kale waa iskuul waxbarashadiisu ay dhisantahay. Runka kaado waa iskuulka qura ilaa ardayda dibadda baas ah. Marka xagga tacliinta iyada no question, waa the highest school bay noqon karna. Anigu ma ihi anoo mucaarid oo critic ah, haddana oran maayo inaan u punish gareeyo iskuul anigu wuxuu qabanaya for political reason or another interest. Taa iyada waan ku siinayaa 100%, laakiin maadaama aynu nahay waddan Islaam ah, maadaama aynu leenahay culture, maadaama ownershipkii uu yahay dowladda Kenya, maadaama Christianity ay yihiin ama non Christian ay noqon maaragtay, sidee loo controlayaa cultural infiltrationka ay nagu siimanayaan, saameynta dhaqan ay nagu sameynayaan macallimiintaas? Macallimiin ajnabiga dhibteeda leedahay. Daawud oo kale ay sheegi karaa Peace Corps waxaa macallimiin laynoo keenay, laakiin ardadeennii oo dhan waxa baray generationska waaweyn sigaarka iyo khamriga waa nimankiina baray iyo musica. Deetana waxay noo soo baxday carruur dhisan oo sheekhii kasoo baxaysay, laakiin they were trying to behave like a white man. Waa taan soo maha? Cultural infiltrationka ma ka wada shaqaysaan idinkii iyo awqaaftii diintu in iyadoo ay noo qabanayaan wax ila ninka gaalka ah oran mayno waa gaal, waxaynu ku soconnaba gaalaa badankeeda bixisa. Ma aha inaynu noqono dad maaragtay dee aan abaal lahayn, laakiin dhaqankeena iyo diinteena si aynu ilaashano ya taa iyada waxaan odhan lahaa ka wasaarad ahaan waa advice-keyga. Taa iyada culays noo saaran. Qodobka kale advice-kaan raacsanayana waxa weeye, waayo dee hadalka waqtigu naga badnaanaya haddaan si caawa hadal, it's gonna take me for the coming 2 days. Vocational schoolskaan ku raacsanay. Sababtu waxa weeye Adduunyada waxaa dhisaya marka la eego at the level of developing country poor, horta vocational schools waa muhiim. Waa wixii Ingiriiska iyo Yurubiyaanku inoogu dhisay. Waad garan kartaa Carabaha ardaydii secondary xafiisyunba kusoo horay, laakiin technicalkii Burciyo ka Hargeysa way shaqo tegey. Iminka Kenya haddaad tagto, dadku wada xirfadayaqaan because iskuullada technical ku badan yihiin iyo polytechnic oo 3 years lagu qaato degree adduunkoo dhan ka samaysay. Innagana waa idinka garanaya tii Xamar laga sameeyey laguma khasaaro. Iskuullada vocationalka ah 2 years qaar ah inaad noo samaysaan oo ay ka qaataan electricii, plumbingkii, weldingkii, waxaasoo dhan, oo noqdo certified technician lagula xisaabtami kara aqoontiisa, oo markaa hadduu doono dee toos oo sameynaya wasaaraddii waxbarashada qasab. Waana waxyaabaha golirna caawimaad hadday noqoto iskuullada. Haddii gobolkiiba mid laga sameeyo, lixda gobole waaweyn wayna anfici karaa, waayo dee secondaryga way inta badan loo baahan yahay. Taa markaa vocational schoolska ilaa Borama in laga dhiso, waayo Borama waxaan oga diyaar doonta haddii laga dhigo ilaa polytechnic baan aaminsanay. Polytechnic waa 3 years graduation oo weliba solid ah, oo weliba waxaan odhan lahaa waxaan la yidhahda constructionka iyo waxaan la yidhahda electrica in iyaga waa very important, labadaba waynu u baahan tahay, iyo technology way imika dee soo
Baa ka weyn. Runtii waxay u baahan yihiin qudhidooda in la xusay u baahan yihiin. Waxyaalaha taariikhda waxaa ka mid ah inaan imtixaana weli taariikhda naga bixin. Waxaa ka mid ah imtixaanka inuu saxan yahay. Just ilminka tahay ka cabaniyana ahayd, hadday iminka yidhaahdaan si imtixaanka loo dejiyo waxaan u baahanahay 200 oo macallin inay si joogtaa muddo 20 30 cisho ay shaqeeyaan si imtixaanka loo saxo. Meelay fadhiisiyaan ma haystaan, meelay fadhiisiyaan ma haystaan. Marka waxay u baahan yihiin kolley dee in dhismihiina ku tala jirnaa inaanu meelaha ka helno. Marka Daa'uud Axmed Faarax Daa'uud Galweyne, anu waxaan nahay walaalo, waxaana nahay heshiis. Shaqadan waxaan ka rajeynaya Ilahay inuu sidaas noogu sii wado. Waxaad xusteen inay lacag badan soo gasho wasaaradda xagga arrimaha. Horta ta dowladduna siiso dhammaan waxay ku baxdaa inta badan 93% waxay ku baxdaa mishahar bay ku baxdaa. Nambarka shaqaalaha siyaada ah bir dhoweyd 3 sano muddo ah waxaa yar dhacday 600 ee macallin qaadashadooda yar habsaantay. Dabeedna codsi bay wasaaradintii aan ka maqnaa ay joogin bay waxay qoranta, waxay yidhahdeen oo bal lacagta intaa leeg naga dhacaysa aan shaqaalaha gunno ugu yar dhigno. Guna looga dhigay shaqaalaha. Laakiin marka macalimiintii la qaatay dee waxay macsalaamada way wixii yaraayay meesha yaallay way wada bixin. Macalimiintii rasmiga ahaa ee lahaa xaq u lahaa baa yimiday. Lacagaha ay noo keeneen hay'adaha adduunyadu aad buu fara badan yihiin, waa saas sheegtay, waa runtaa weeyaan. Waad garan kartaa annagaa imika inaan control ku qabana doonayno, inaan ku qabana doonayno. Way xadiisan yihiin wax lagu qabanayo. Runtii anaguna cabasho badan baan ka qabnaa hay'adaha adduunyada qayb ka mid ah. Tusaale waxaa ka mid ah World Bank oo kale. Bangiga Adduunka waxaa noo yimiday mashruuc la yidhaahdo Human Capital for Education. Mashruucaas sida guud dalka la siiyey, waxaa lasku yidhahdo Soomaaliya lasku yidhahdo, marka la bixinayay 43 milyan buu ahaa. Waxay noo soo direen 3 milyan bay noo soo direen. Minis waa wax ka yar 3%. Waxaasay noo soo direen. Mashruuc kalaa jiro la yidhaahdo Rajakaab oo hadda wiigii hore noo yimid isaguna. Guud ahaan waxaa la soo diray 52 milyan baa la soo diray. 52kii 5 milyan bay noo soo direen. Weli nooma iman taasina. Saas awgeed marka la eego hantida lagu bixiyo, waxay u badan tahay hanti aada u yar. Marka waxaa looga keenay hantidan waxaa daba socota shuruud baa daba socota aada u xoog badan. Kaasoo iminka kaa Rajakaab la yidhahdo kale, dhammaan wuxuu leeyahay waxbarashada hablaha ha lagu bixiyo, hablaha lagu bixiyo. Anagu marka runtii markaan isla eegnay in waxaan leenahay kuuliyada waxbarashaan leenahay, kuuliyada waxbarashada ama tababarka macallimiinta la yidhaahdo oo ka dhisan meesha Dhaboolaq la yidhaahdo ama labada boqol ka dhisan, teacher training, 120 hablood baa qornay. Waa ka diinay raggii waa ka diinay, waayo waxaan ogaanay cilmi ahaan, daraasa ahaan, habluhu iyo dumarku inay kaga wanaagsan tarbiyadda ubadka yar, inay kaga fiican yihiin ragga, kaga fiican yihiin. Marka inaan u dayno, bal haddaan awoodi karno ilaa iyo saddex jeer isku xiga inaan tababarno hable aada u xoog badan oo aan aqoontooda iyo dhinac kasta ka dhisno, weliba college baan ka dhigno, way noo xaraysiin hablahaas. Marka runtii taasaan wadnay.
Waxaa sida ama isbeddel ugu yimaadaa macallimiintii xoogga badan dalkan way ka wada kooban yihiin, degmo kasta ka yimaadeen. Ta kale ee ahayd qoraalka iyo akhriska, literacy-ga, 90, 39% weeyaan baa inoo qoran, 60%na weliba may gaadhin. Daatada anu ma aaminsan.
Literacy rate.
Ha, anu daatada ma aaminsanin, laakiin daatada waxaan isleeyahay ku noqosho u baahan tahay. Laakiin sababaha ugu badan ee keenaya waxaa ka mid ah dhaqankeennii, ama reer guuraha ha noqdo ama ha noqdo shay kale. Ilmihii marka aad halkaa tuulada ugu tagto, iskuulka u furto, waxaa laga yaabaa roobkii dambe da'ay hogashay raacaan reerku, qofna kuma hadho. Iskuul baan garanay iminka berdhoweyd waxaa dhiganaya 97 arday baa dhiganaya. Markii waqtiga jiilaalka qulul qulul ba la yidhahdo, marka xeebaha la tego, sagaal arday baa ku hadhay. 97-ka arday sagaal baa ku hadhay, intii kale waxay raaceen waalidkooda, reerkooda raaceen. Ha, ciladahaas horta runtii noogu fara badan. Public iyo private-ka, runtii reportka aa haysaan ku ka duwan baan haynaa annagu, ku ka duwan baan haynaa. Runtii kan hayna waxa weeyaan isbeddel weyn baa ka socda dalka gudihiisa. Tusaale ahaan imika iskuulka Riis waa idinka garanaya, maamulaajin baan ku samaynay, dowladda hoose nagala wareegtay, aniguna waan kala shaqayno, biilka masaariftaan bixinaa. Waxaa dhiganayay 130 arday baa dhiganayay, maantana 570 arday baa dhigta. Runtii marka aad baa loo soo koraya oo challenge hadda aan wadno runtii wuu fiican yahay. Waxaa soo hadhay tan aad tidhaahdeen, waxa weeyaan macallimiintii quality-gooda. Horta walaal, macallinkii dee awoodda dhaqaale dalka garanaysaa, waxaan siinaa malyuun iyo macalinka eega 1,250,000 baan siinaa. Macalinka intaa la siiyo waad garan kartaa, xaas leh, caruur leh, xaafada leh, duruufaha ay haysta waad garan kartaa. Marka runtii dadaal baan ku jirnaa, bal ugu yaraan ama dalka laga kordhiyo ama kaalmaha la helay in wax loo kordhiyo. Waxaa soo qaadeen arrinta Abaarso Tech. Runtii iyo iskuullada la midka ah.
iyo iskuullada
Tusaale waxaan usoo qaadan karaa imika saaka subaxnimadii Harley hadda markaan soo baxay, waxaan ku yidhi baarlamaanka waan ballansanay, wuu ii yimid saaka, waa guddoomiyaha iminka Abaarso Tech, Abaarso Schoolska, wuu ii yimid. Waxaan ku yidhi waxaan leeyahay shir sabtada ii kaalay baan ku yidhi subaxnimada haddii ilaahay. Marka saasaan gacanta ugu haynaa. Mid waxa weeyaan aqoonta, runtii aqoon culus badan ka baraan oo wax tar leh. Weliba iminka maalin dhaweyd waxay soo heleen scholarship aad u fara badan oo ubadka marka imtixaanka imika ka baxaan form 4 ay wada heli doonaan, oo saaka bishaarada iyo keeneen bay ka mid ahayd. Waa insaan oo dee nin wuxuu aaminsan yahay ayuu koleyna weydiin doonaa, ayuu laga inuu faafin karayo, taasna control baan. Laakiin ceebta aan qabneed ina sheegtaa fiicane, intaan ka shirnay annaga iyo awqaafta iyo kulli aan wada fadhi taladaadii ta wada fadhiisanay, weli go'aan mana wada qaadan, laakiin anagun baa isle control. Laakiin talada waa talada aad u fiican weeyaan. Wasaaradda awqaafta iyo diinta israacaan dhammaan wada samayno. Walaal, iskuullada TVET-ka haddaan kusoo noqdo, iyagana TVET-ka sida international la isticmaalo waxa weeyaan 75% in la geliyo TVET bini'aadanka ka soo baxa iskuullada dhan, 25% baa la geliya academic iyo jaamacadaha la geeyaa. Inagii first verse noqotay, ummaduna baa academic noqotay. Ha, inagoo skill ba aan lahayn, waxba lahayn runtii, iyo ha wixii baa maqan. Marka runtii iminka maadooyinka aan u dirnay Ethiopia waa 17 maaday soo dhigan doonaan, 17 maado. Maadooyinka runtii noogu adkaabaa ku jira waxaa ka mid ah biomedical engineering baa ka mid ah, oo ah qalabkan technologyga engineering oo dhan lagu isticmaalayo, dibadda laga keeni jiray. Per hour bayna charge karaya markay yimaadaan. Hadduu CT scan ku rakibayo ama ku rakibayo, per hour bay 20,000 ku charge garaynaya. Laakiin hadday ubadka inoo soo bartaan, imika waxay noogu jira 12 arday baa inoo galay. Ha, hadday noo soo bartaan rajo weyn baan qabnaa runtii, aqoonta kordhaysana rajaan ka qabnaa. Kaftankeennii ahaa Oog iyo meesha la yidhaahdo Salaxley, horta waa saas. Waxaan ballan qaadayaa labadaa in il gaara ku eego insha Allahu tacala. Duruufaha jira weliba Og, duruufaha idinkoo kaashanayna, taa waa damaanad weeyaan. Taas anaa idin ballan qaaday, anaa lugay ku tegay insha Allahu tacala. Taa walaal Salaxley runtii wax dhibaatiyii kama jiraan. Markaan dhabka sheego inaan idin warramaan jeclahay, Salaxley waxaa ka dhacay qaabka waxu maamulaynay ayay wax ka khaldameen, annaga ma ahayn. Waxaa jiray wax annaga naga tegayey, Salaxleyna aan gaadhin, Salaxleyna aan gaadhin.
Laakiin dee istiga idinka.
Ha, marka runtii waxaan u yeedhay maamulkii degmada, waxaan u yeedhay Gaaroodi group, waxaan u yeedhay Sahan Barwaaqo group, waxaan u yeedhay guddiga Dawga Cad, Suldaan Cismaan Baani. Intaas way noo yimaadeen si arrintan u wada xalino. Dad miisaanlo runtii ahlu sharafa baa noo wada yimiday. Xalkii waa isla gaarnay. Dabeedna waxaan wax ka bedelnay maamulkii, anagoo adeegsanaynaa cidda weliba communitygu soo propose gareeyeen ee weliba haddana macalin ah ee maamulna soo martay. Marka runtii waxaan magacaabay wiigga hore baa xitaa maamulka dib u magacaabnay. Waxaan rajeynaynaa ciddaas inay control badan ku qabato arrimaha socda. Iskuulka hoyga ah dhibaato badan kama jirto, laakiin waxaa ku dhacay iskuulkii iskuul maaha, waa dhismo hooy ah loogu talagalay. Hoygu wuxuu u baahan yahay marka control iyo ilaalin buu u baahan yahay. Laakiin waxaanu soo ogaanay in hoygaa laga yaabaa dadka qaarkood inay ku soo hoydo Sallaxley, dad badan ka mid iskaga seexdaan. Markaa taasina waan diidnaa anagu markaa. Ha, marka waxaan ku nidhi hoygaasi cid aan ahayn ardayga ma joogayso. Repairing yaroo u baahnaa iyo wixii qalab u baahnaana anagii maamulka degmada ka wada hadalna, waan dhammaystirnay. Marka waxaan jecelahay hal qodob baa naga yar maqan, community engagement baa naga maqan. Qolada Gaaroodi oo runtii dadaal badan samayn jirtay baa baryahan dambe dib u soo rogtay. Marka waxaan ku dhiirigelinay inay iyaguna involve gareeyaan arrintaasoo dhex joogaan. Marka runtii guddi baan u sameynay oo runtii liiska ku tusi karaa iminka, oo guddiga Gaaroodi ah, Sahan Barwaaqa ah.
Kamid ah dugsiyada baahiyaha gaarka ee dalka, tabashooyinkaas oo daaran kabka miisaaniyadda oo aydan sanad walba kasii dhimaysaan iyo ahmaddii ay lahaayeen oo aydan siinin, hadday tahay fursadaha waxbarashada, fursadaha shaqo qorista, macalinimada iyo wixii la mid ah. Mudane wasiir, inagoo ognahay dadkaas inay dadka ka jilicsan yihiin, baahiyo gaara yihiin oo dadkaas u baahan yihiin special treatment, maxaa idinka meel yaallaa wax ka qabashada dugsiyada baahiyaha gaarka? Mudane guddoomiye, su-aasha keedooda ku weydiinaya waata. Marka one by one baynu isugu jawaabaynaa si aynu waqti fiican isugu helnaa.
Markaan joogay malaha 5 cisho, 7 cisho joogay malaha, ayaa waxaa bannaan baxay indhoolayaasha. Dabadeedna waan u yeero, "War maxaad ka cabanaysaa?" Waxay yidhaahdeen, "Shidaalkaanu qaadan jirnay ayaa 7 litir ah." Dabeedna waxaan ku yiri, "War igu soo asbixinay, 10 baan ba idinka dhigay, qaatoo taga." Runtii
Per person 10 liter a day.
May, per car. Marka runtii inaan dhahno, wardee wixiina waa laga haynaayo. Marka waa laga soo qaadaa, iskuulka la keenaa, haddana waa la celiyaa. Qolada dhagoolayaasha maalintooda banaanbax sameeyeen. De wixii gunta jira lama qariyo. Waxay ahaayeen laba macalin oo imtixaamadii aanu qaadnay ku faa'isi waayeen. Intii faa'istay oo macalin bay noqdeen. Anuguna maadaama dadkii dhaarinay, cadaaladna aan samaynay, si gaara koota uguma xidhi karayo. Imtixaankii markay galeen bay heli waayeen, laakiin annaga waxaanu amarnay hay-adda Care International, waa la soo ogaan doonaa, oo kaalmaysa dhagoolayaasha, inay siiso macallin kasta $130. Labadaa macallin lacagta way qaataan iminka, labadu way qaataan. Markay arrintii noqotay inaanu doodno, waalidkood baa noo yimiday. Akhirkii waxaanu ku nidhi, "Dembi baad gasheenay, ka noqdo wax ku jirtaan." Laakiin xuquuq gaara oo dhagoole leeyihiin oo ka taabanay ma jirin. Imtixaankii lahayn, maadaama aanu imtixaan galnay, waxaan doonaynaa imtixaankii in anagu baasnay ahayd. Dee anagu waxaan ku yidhi aqoon baa lagu xidhay. Aqoontii lagu xidhay nin walba ilaahay wuxuu siiyey ayuu helay. 5030 arday baa galay, macallin baa galay baan ujeedaa. 5030 markay galeen 60, 600 ka heleen, dee ma 4000 baan ka dhex saari karaa cid oon odhan karaa gaara iga soo dhex baxa intii u suurtageliyey. Ta ku saabsan dadka baahiyaha gaarka qabana, annagu maaha miisaaniyadda ma dejina. Anagu dalab baan samaynaa. Runtii wasiirka maaliyadda oo weliba amar ku qabay lacagteena gooyo waxay ahayd imise dee maalintii aan u tagnay wasiirka maaliyadda 62,000 soo maahay, 62,000 bay ahayd. Waa kabka loogu talagalay iskuullada baahiyaha gaarka, dhagoolayaasha, indhoolayaasha, farsamada gacanta, waxyaalo badan bay ahaayeen. Kabkaa amar baa jiray miisaaniyaddii maadaama isdhintay in la joojiyo. Waxaan odhan karaaba dee dagaal intaan ka galay ilahan buu ogaa. Waanu soo celiyey, waanu soo celiyey oo ku yiri, "Annaga naga jara, waxaad naga jaraysaan, laakiin dadka haga taabanina." Runtii wasiirka maaliyadda, aniga iyo Jeex oo runtii ah mas-uulka urban finance-ka, dood dheer baan ka galnay. Agaasimaha guud waan israacnay, waan la doodnay, waan ka soo ogoleysiinay. Marka waa la keenay. Marka runtii markaa halkaa ay taagnay dareen badan baa jira. Waa markaan kusoo biiray wasaaradda.